Ceerigaabana 70 ama 70 iyo xoogaga kilomitir aan kuu sheegayo, tuulooyinkan inta u dhaxaysay degaan ah weeye. Waa degaankii isagu uu ku yidhi degaanba uma dhaxayo, waan anigu kuu micneeyo, kuu sheegay inay degaan jira yihiin oo anigu aan deganahay. Adeeg macnaheeda waa fahamsamaa? Waa degaankii isagu uu kugu yidhi anigu cidba uma dhaxayso, waa lama degaan. Baa waxaan ku tusay inay yihiin degaan cidi degan tahay oo la degan yahay oo tuulooyinkayga ah oo magaalooyinkayga ah. Waayahay, anyway, waxaan kusoo noqonayaa kelmad hadda ninka Cabdullaahi aa weydiiseen oo uu si uga yara gabaday oo uu hadalkiisa ku daray Siciid Hartibaa degnaa iyo wax noocaasa. Nin Soomaalidu haddaanay runta isu sheegin waxba ma hagaagaan. Hadda anigu adiga, Xayaad iyo ninka qolka haysta dhex baan idin arkaa. Halkan intaan soo qabsaday idimaan odhan Harti baa tihiin. Hadda eeg, idimaan odhan, laakiin waxaan idin arkaa maxay idaacad dhexdhexaada.
Aniga harti maahi, wiilkana harti ah madasha leh. Fiiri, waana dhexdhexaad asagoo harti ah.
Anyway, macnaha tusaale Xayaaday, sax wey, anigu tusaale.
Sug, aniga harti maahi, Habar Gidiraan ahay.
Oh, okay.
Naag Hiraa baan ahay. Wiilka qol kale waayahay, laakiin waa dhexdhexaad.
Okay, waa Waa mahadsantahay.
Waxaan rabnaa inaan wax fahano oo doodaha Soomaalida mid ka duwan ayaa halkan lagu qabtaa.
aad keentaan Aad iyo aad, Xayaaday, waan fahansanahay. Anigu dhan macnaha ujeedkaygu wuxuu yahay inaa Harti tihiin, inaa Hawiye tihiin idima garanayo. Adeeg, saa adaa hadda isu kay sheegay. Cuqdadna kama qabo oo de nin saxan baan ahaa, wixiisii tuurta ku sito, waddo saxan ku taaganahay, idinku qaylin maayo. Hadalka dhig markaa tago waan dhigayaa. Adeeg, okay, degaankan Ceeri Gaabo waan idiin sheego, waxaan isku yidhi magaalada waxaa la aasaasay 1921 ilaa 22-kii baa la aasaasay. Aasaaskii magaaladu qaabku ku yimi waxay ahayd dagaalkii markuu dhacay ee Daraawiishtii laga adkaaday ee Daraawiishtii laga guulaystay, iyadoo meesha dooxo ahayd oo dooxo reer iska degan yihiin oo reerkaa Isaaq, weliba Garxajis, laftaa Habar Yoonis ee anugu aan ahay baa degnay degaan ahaan asalkeedii hore magaalada. Halkaa iyadoo ay tahay, waxa la isweydiiyey oo Ingiriiskii uu indhe-indheeyey, war waxaynu u baahanay magaalo inaynu magaalayne e xaggaynu ka dhignaa? Su-aasha cidda Ingiriisku weydiinayaa ma aha dadka Ceerigaaba dooxadeeda degan, waa dadka gobolka Sanaag degan. Dadkiina waxay isku khaldayaan gobol Sanaag iyo degma Ceerigaaba iskaga khaldan. Soomaalida inta badan isku khaldaysaa. Waayahay, halkaa markay taagan tahay, qoladayadii Ceerigaaba ka socotay, reerkii Ceerigaaba ka socday.
Waa kala naqaanaa mida, fiiri. Walaal, anaga waa kala naqaan, waa kala fahansanahay.
May dadkan u sheegaya dadka, adiga ma dadkan u sheegaya dad kale, haa.
Haa, dad badanaa isku qaldanaysa.
Dad kale isku khaldan sheegay.
Anaga waxaa rabnaa haa, Ceerigaabo Waan fahansan.
Ayadoo ku wada soo dhigaya. Waa aniga inta dadkaan rabaa inaan u sharaxo waan fahmay. Idinka waa fahansantihin, idinka aad baan idin fahmay, adiyo ninka qolka haysta dad wax fahansan baa tihiin, inaad dadka wax u faa'iidaysaan. Okay, dabeedna Ingiriiska markaa wuxuu yidhi qoladayadii Ceergaabo degnaa, reerkaygii Ceergaabo degnaa wuu noo yeedhay ee dooxada ay u ahayd. Wuxuu u yeedhay caaqilka iyagoo Cali Aamus ahaa. Qoladii xaggan iyo Ceel Afweyn soo joogtana waa loo yeedhay oo caaqilkoodii waa loo yeedhay. Qoladii Dhulbahantee halkan Fiqiga joogtana waa loo yeedhay oo caaqilkoodi waa loo yeedhay, saddex le. Qoladii Warsangelina halkan joogtana waa loo yeedhay, ina Calshada loo yeedhay. Afartii reer baa laysu keenay. Waxaa la yidhi, xaggaynu magaalo ka dhignaa? Nimankii Warsangeli waxay dhaheen, ceelkaa la dhaho Baran baa ceel ku yaalla oo biyihiisu aan ceel ku yaalla oo biyihiisu aan sheekadan ku dhamaystiraan jeclaa, inkastoo afkay qabatay iyo kale oran dhaafaya oo aniga mar waan ku ixtiraamaya oo maradaad soo ka joog waa ka joogaya. Anyway, waan kuu sheegaya, laakiin waxaan rabaa intaa yar inaan dhameeyo. Halkaa markay taagan tahay, waxaa la qaatay taladii Cali Aamus iyo awooddii Cerigaabay ciddii degneyd, saasay magaalo ku noqotay. Waa aniga taariikhda kaaga sheekeeyo kudhi aniga nimaan ahayn xitaa maayir kama noqdo, kamana noqon karo. Halkaa haddaan intaa kaga imaado, markay taagan tahay degma Cerigaabo mise gobol Sanaag, gobol Sanaag hadday noqoto, Dhulbahante iyo Warsangeli, Warsangeli waa ku badan, waa gobolka district. Cerigaabo markay noqoto, Dhulbahante iyo Warsangeli ka ku badan waxa ku badan Dhulbahante. Anu ma xaqirayo xaqiiqada, runta idiin sheegaya. Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu waxay tahay Warsangeli waxay soo joogaan Yubbe, intaa u dhaxaysana meel kama soo galaan.
Waayo, halkaa cilmi baa ku jira, halkaa cilmi aniga waxba iga soo baxay. Okay, gobolka Sanaag Warsangeli waa Dhulbahante kaga badan districtiga ee la yidhaahdo magaalada Ceerigaabo iyo aageedana Dhulbahantaa ku badan.
Warsangeli ku badan. Dhulbahantaa ku badan.
Degmooyinka laga taga, haa.
Dhulbahantaa ku badan.
Marka ma waxaad kuga jeedaa inay degmada Ceerigaabo miyiga ka soo gelayaan, kaga dhow yihiin masaafo ahaan, mise townkay kaga dad badan yihiin iyo dhismayaasha iyo
Saasay aniga.
Oo su'aal fiican. Inaan waxaan uga joogaa Warsangeli gobolka, maadaama ay ku leeyihiin laba degmo oo waaweyn ay ku leeyihiin.
Waxay ku eekaadeen oo degaankoodu ku egyahay degmooyinkoodii xadkii noo dhexeeya Yubbe ahaa, halkoodii bay joogaan. Laakiin Dhulbahanta, maadaama aanay degmo weyn ku lahayn oo magaaladooda ugu weyn ay Fiqi Fuliyo tahay, iyagu waa aniga kugula wayna soo dhex galan oo xitaa waxay soo gaadheenba meesha dhoo Jiidali. Hadda u fiirso, Jiidali bay nala degaan oo waxay degan yihiin Fiqi Fuliyo. Fiqi Fuliyo qudheedii waxaa xukunta de waa magaalo weyn oo Cerigaaba laga xukumaa, waa 87 kilomitir, laakiin degma Cerigaaba laga xukumaa. Laakiin magaalada dhexdeeda hadday noqoto, xitaa aad magaalada dhexdeeda aad eegto labada reer, yes, Dhulbahanta ku badnaa hadday magaalada noqoto iyo hadday noqoto tuulooyinkaaba, sababtoo ah nimankan waxay sheeganayaan tiraba saddex tuulo ay sheeganayaan, Fiqi Fuliya sheeganayaan, Ardaa bay sheeganayaan.
Fiiri, qaarna waa dadka caanaha keeno.
No, markaa waa maxay Bal xayaaday habar yar, halkaa markaad eegto ila meesha aqoon kororsi baynu soo galnay, beesha Warsangeliba ku dagaalami kartaa Ceerigaabadan soo noqnoqotaa haddii Isaaqiba u qirayaan, bal arrintaasoo kale ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maya, anigu I figured it out. Waa aniga su-aasha keenay. Aniga doodahan waxaan ka fahmay labadooda ima kala xigaan inay magaalada eryooyinkeeda, at least Dhulbahanta percentagekuu raba ha noqdo, inay uga badan yihiin nimankan.
Warsangeli. Warsangeli.
Yeah, Warsangeli at least dadka caanaha keena nimankan inay ka mid yihiin, laakiin nimankaas inay degmooyinka uga badan yihiin, laakiin far away ay ka yihiin inside magaalada gudaheeda markii laga reebo. Aniga researchigan suubiyey, saasaa ii soo baxdee mar horaana fahmay.
Xayaada aan kugu daro, xayaada aan kugu daro weliba.
Intaan garanay maan ku darsan karaa?
Waa lagu siinayaa, u kaadi. Haye.
Xayaaday, weliba aan kugu dara ee nimankan waxay ka soo galaan
Sanaagaa kaa soo horeeya, I think.
Nimankan waxay ka soo galaan meesha la dhaho, haddiiba Alla kuu ron yahayey, Fiqi Fuliye, Ardaa, yacniga tiraba laba saddex tuulo bay ka soo gelayaan. Laakiin qoladan Warsangeli iyagu waa keliya Yubbe, waa tuulo Yubbe. Yubbe haddii la dhaafo toos waxaa loo gelayaa
Taasaan u fahmay, waxaa loo gelayaa bari iyo dhankoodii kale iyo halkaa ayaa la aadaya.
Yes, halkaa tuulo ka soo gelayaan aad iyo aad.
Okay, marka istaraatiijiyad ahaan hadday noqoto nimanka ku dagaalami karaba markii degmooyinka loo yaqaano laga saaro, aniga waxaa ii soo baxday nimanka Dhulbahante inay yihiin, laakiin qaybtaas Dhulbahante maysan fahmin.
Waa Dhulbahante.
Anu qaybtaasaan fikir gareeye, ma saxsanahay?
Waa sax wey, may, waa saxantahay, barteeda dhigtay.
Waaya, researchiga waxyaalahaasoo kalaa ka soo baxa, waaya kugu soo noqonayna.
Haye.
Kadibna qof kaloo Khaatumaan u baahanahay. Khaatumo, madasha imaada ama Warsangeli.
Horta.
Okay, aniga ma qaadanaya.
Anaga isku reer Burco waa hadalkii dhamaystay. Guuleed wuxuu dhamaystay, aniga isa
Walaa wiilkaa kuu qaadanaya.
Aniga ma qaadanaya marka.
Garaynaya asaa dooda la socday.
Aniga Guuleed baa in badan uga aqoon roone, noo dhiib meeshaasoo wada garanayna waxbe.
Adigu waayo, adu yaa tahay?
Gabadhan way saaq. Way, go ahead, Guulada uu soco.
Ku soco, Guuleed.
Kadibna Farduus baynu dhiibanaa, gabadha ku weyn.
Ha, may anigu waan intaad qaaday odhanaysan.
Guuleeda inaad qaado sida daacadda ay dadku ku heshiin.
Walaalay, muudgal, adisoo Isaaqa ma tihid?
Maya, walaale, anigu waxaan gabadh reer Sanaago biciida baanay. Marka Guuleed baa waxa leeyahay, Guuleeda war sida daacadda uga sheegay.
Dee Isaaqaa tahay, gal wiila already kuu hadlay, kadibna Rooble ku xigay.
Inaad
Wareedhe, hadda Guuleed baynu u dhiibnay oo xagga Khaatumo iyo Dhulbahantaa.
Guuleeda iskale oo dhanka Warsangeli difaacaya iyo
Maya,
Guuleed markuu dhammaysto